بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون. ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 75aad ee suurata Khaafir. Rabbi wuxuu yihi: daalikum kaas idinku dhacay oo cadaabkuhu wuxuu ku ahaaday bimaa kuntum ahaantiinnii tafraxuuna ad ahaydeen kuwa ku farxa fil ardi dhulka dhexdiisa bikayri alxaqi xaq waxaan ahayn oo macsiyo ah kuwa ku farxad ahaydeen. Wa bimaa kuntum ahaantiinni aad ahaydeen darteed buu arrinkaasi idinku dhacay tamraxuuna kuwa farax kibra aada ahaan jirteen. Udkhuluu gala abwaaba jahannam, jahannama albaabadeeda ka gala, khaalidiina xaalaad ku waari doontaan fiiha dhexdeeda. Fabisa waxaa baas lahaaday mathwal mutakabiriin kuwa iskibriya meesha ay u hoyanayaanee dagaanka u ah. Mathwal mutakabiriin kuwa iskibriya dagaankooda yaa baas lahaaday meeshay ku nagaanayaan. Daalikum bimaa kuntum tafraxuun. Daalikum ishaaradaasi waxay ku dhacaysaa cadaabkii idil aqlaalu fii acnaaqihim iyo ka dambeeyey laynoo soo sheegay iyo musiibadii ku dhacay dadka ahlunaarka ah. Yaa markii waxa ku dhacay laynoo sheegay baa hadda meeshan ay labadan aayadood waxay noo sheegayaan sababta ay cadaabka ku muteen. Bimaada labada jeer ku jirta aayadda bimaa kuntum tafraxuuna, bimaa kuntum tamraxuun, madaasi waa masdariya. Maraxa iyo faraxu dhinacna waa isaga mid, dhinacna way ku kala duwan yihiin. Faraxu waa farxidda, waa faraxan caadiga ah oo inagu farax u naqaano. Maraxuna waxaa weeye qofka aadka markuu u faraxsan yahay waxyaabaha uu sameeyo ee farxadda uu ku cabiro yaa la yidhaahaa maraxana. Maraxan hadda la sheegayaayu qofku farxo, farxadda uu waxa uu ku muujiyo ee ficilka ah iyo asalku ahaa, laakiin iyagu ama dadka ahlu baatilku uhu marka ay arrintaasoo kale sameynayaan waxyaaba xaaraan ah, xaraam ah bay ku cabiraan farxaddooda oo kibir iyo isla weynan iyo cidda kasoo horjeeda oo caayaan iyo iyagoo is ammaani iyo damaashaad waa waxa la yidhaah weye damaashaadka. Arrinkaa isaga ah asalkiisa faraxu dhib ma leh, laakiin maraxu mar waliba isagu waa madmuum. Maxaa yeelay kelimadan maraxa ah waxay sidataa baa laleeyahay marka luqa ahaan asalkeeda loo fiiriyo kibir bayse, macnaa ashir walmutakabir weeye, waa farax iyo kibir wada socda weeye maraxu. Altawsicatu fi lfarxi maca alashari walbatar baa la yidhaha maraxa. Marka maraxu mar walba waa shay caayan weeye, waa qofkii oo aada u farxa si xadguduba kibir iyo isla weynana ku dara. Waa suurat alqamar bay inoogu iman doontaa. Bal huwa kadaabun ashir sayaclamuuna gadan man alkadaabu alashir. Marka ashirkaas ayaddaa ku soo aroortay iyo marax ayaa isku macnaa. Waxaa la yidhi marka waxaad ku mudanteen cadaabkan farxii adduunyada aad ku farxi jirteen wax aan xaq ahayn iyo farax kibirkiinnii. Qur-aanka mar kaste oo uu ku soo arooro faraxa oo la caayayo, farxadda la caayayo, waa taas alfaraxu bikayri alxaqi. Qofkii oo shay macsiyo ah sameeya oo macsiyadii haddana ku faraxsan.
Taasaa laga wadaa. Ee faraxa caadiga, khayr haddaad ku faraxdo, dhib qur-aankuma arko oo waa wax loo baahan yahay. Waxaan arkaynaa isagoo qur-aanka uu lanoogu sheegayo Ilaha ugu mana sheeganaya dad muslimiin oo farxa, yowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illaah. Marka faraxa la caayaya ee qur-aanka lagu caayayo waa kaas bikayri lxaq. Qofkiibaa macsiyo samayn, macsiyaduu ku faraxsan yahay, dad buu layn, wuu ku faraxsan yahay, dad buu dhici, wuu ku faraxsan yahay, macsiyuu ku dhacaya, wuu ku faraxsan yahay. Kaa weeye faraxa macsiyada lagu farxo. Waxaad markaa ogaatay waxaa kala duwan qof macsiyo ku dhacay oo macsiyadiisii ka xun oo inuu dembi galay og, iyo qof macsiyo sameeyey iyo xumaan iyo wax Ilaahay uusan ogolayn oo haddana ku faraxsan xumaantiisi, ku faraxsan oo kusii dhiiran. Labadaas farax baa yaa kala duwan. Oo qofka hadduu macsiyo sameeyo, macsiyadiisi uu inuu xaraam ku dhacay uu og yahay, inuu toobo keenaha dee markaa albaabka u furan yahay. Laakiin marba hadduu ku faraxsan yahay, dad buu laayay, waa ku faraxsan yahay, waa guulaystay buu leeyahay, dad buuna soo laayay ogow, dad xoolahood buu soo dhacay, waa guulaystay buu leeyahay, dad buu wax gaadhsiiya oo jaa-ifeeyey oo af iyo aadin wax ku yeelay, waa ku faraxsan yahay. Kaa weeye midka faraxa batarka wata iyo maraxa wata, kaas weeyaan. Farax walba waxaa watana waxaynu nidhi madmuum weeye. Maraxuna asalkiisaba waa faraxaas mufridka oo ashirka ah, isagu mar walba waa madmuum. Marka waxaa la yidhi waxaad ku mudanteen cadaabka faraxii aad ku farxi jirteen, farxaddii aad baatil markaad samaysaan baatilka ku farxi jirteen, iyo maraxii kibirkii aad muujin jirteen oo ku cabiri jirteen faraxiina baatilka aad ku cabiri jirteen, ama af ah ama adina, yani ama af ah ama adina. Waxay ku kala duwan yihiin baa layidhi farxadda. Waxaa weye farxaddu almasaratu warida alinsaani calaa axwaalihi, qofku inuu ku farxo oo raadi ka yahay axwaashiisa, situationkiisa isagu marka uu ku sugan yahay. Maraxuna waxaa weeye maa yadharu cala alfaarixi min alxarakaati fii mashyihi wa nadarihi wa mucaamalatihi maca annaas wa kalaamihi wa takaburihi. Maraxuna qofku qofkaas farxadda wuxuu ku cabiro farxadda qofka dadka mu'miniinta Nabiyullaahi Maxamed siduu bar markay khayr hesho, khuduuc iyo Ilaahay loo khuduuco oo shukriga Ilaahay la badiyo oo cibaadada la badiyo oo Ilaah subxaanahu wa tacaala nicmadu bixiye looga shukri celiyo weeye midda radu ficilka ama se reactionka saxda ah kolkaad khayr hesho. Laakiin farxadda baatilka lagu farxayo ee waxaa lagu cabirayaan uu farax kibir yahay, taa weeye midda lagu naar mudanayo. Waxaad arkaysa hadda Soomaali way islaynayaan, qaar baa muslim, waa qaar waa muslimiinta labadiibe, qaar baa muslimiin kale muslimiin soo laynaya, way damaashaadayaan. Maxay ku damaashaadayaan? Muslimiin laa ilaaha ila Allahu labaan soo laynay, muslimiin laa ilaaha ila Allahu labaan kusoo xadgudbnay. Way ku farxayaan marka marax bay samaynayaan, damaashaad bay samaynayaan. De kuwaan bay la meel imanaya, shaki kama jooga waxaa ku dhaqmaya. Waxaa lagu odhanhayaa naarta jahanamaad gala idinkoo ku waari doona, udkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha. Waxaa baas leh mutakabiriinta, kuwa iskibriya mahwahooda. Mahwuha qofku meesha uu degan yahay ee ku nagaado, meesha ay ku nagaanayaan ee naarta ah yaa baas lahaatay. Waxaa la caayayaa maqsuusu bidambi huwa almathwa fi nnaar. Waxaa la caayayaa waa degaanka iyo nagaadiga ay ku nagaanayaan meeshaa naareed. Ilaahay baan ka baryaynaa subxaana wa tacaala bicadamatihi wa raxmatihi wa xilmihi wa gufraanihi inuu inagaga badbaadiyo naar, jannana inagu badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Daalikum kaas cadaabka aada mudanteen wuxuu ku dhacay bimaa kuntum bikownikum ahaantiina aada ahaan jirteen tafraxuuna kuwa ku farxa fil ardi dhulka gudihiisa bikayri lxaqi xaq la-aanna farxo, intaad macsiyo samaysaan iyo wax Ilaahay uusan ogolayn haddana xumaantii ku farxa. Wa bimaa kuntum wa bikownikum ahaantiina tamraxuuna kuwa farax kibra aad ahaydeenoo xumaanta aad samayseen markaad damaashaadaysaanna xaraam ku damaashaada. Udkhuluu galaa la odhanhaya abwaaba jahannama, naarta jahanamaad gala, khaalidiina xaala aad ku waari doontaan fiiha naarta. Fa bisa waxaa baas lahaaday mathwa almutakabiriin, kuwa iskibriya meesha ay ku nagaanayaan degaanka u ah. Nacuudu billaahi min annaar. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.